Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud, si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantay maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Maasha Allah, waa Maamowaano iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale ee dhagaysi wanaagsan. Intiina reer dabiiba, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha, adeeg walba iyo daryeel walba. Tala waa tii Ilaahay, talada qaata, tiina ku dara, tii Ilaahayna meelay taallaa. Waxaan wadna waa dadaal. Haye, soo dhawaada. Akhbaartii ugu dambeysay ee fertilitygaaga muxuu kaa yiri dhakhtarka? Okay, waayo hal mar le laysma baaro ya shalaan ceel tagile ma aha, mar walbaa laysbaaraa. Muxuu kaa yiri? Midda kale, ma ogtihiin, Ilaahay ha keeno, waa warkii Soomaaliyeed, caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raaceen. Ma ogtihiin caafimaadka dhimirkana in loo baahan yahay? Of course, baaristiisa maaha mid meel walba taalo, mid easy ah. Qofka markuu isku dhex yaaco dee zaa'id noqdo unbaa la baaraa, laakiin waa loo baahan yahay. Hormoonka caadiga ee taranka iyo hormoonkan kale ee la xiriiro caafimaadka dhimirka xiriiray leeyihiin. Nolosha markaa maareynayno, saqiir yar oo baby ah oo hadda saanta la dhacdhacayo, orod qada noogu tur maanta lama dhihi karo. Laakiin gabar weyn oo 20 jira waa la leeyahay orodoo qada noogu tuur, ama iyadaaba isxilqaantaba qadada kasoo tuurto, dharka dhaqdo, weelka dhaqdo, guriga dhaqdo. Kaala arag gabar gacalehe guriga adduunyo maanta maareynayda ah. Laakiin markay hal sano jirto iyo 2 sano iyo dab laguma aamino. So hormoonkan dhimirka ma kugu aaminayo taran haddii ay kaa kacsan tahay nolosha. Gabdho badan ama dad badan oo ciidan ka batay, Allaha barakeeye, oo reer dabiibahay amaba ah ilaa hadda, way fahmeen, way iskala tacaaleen, way iscilaaj quraamiyeen, way isnafaqeeyeen, way ka boodeen. Marka maxaa keeno? Mararka qaarkood waali caadiya maaha, distress caadiya maaha, cilad xataa adi aad tabanaydo ood leedahay ciladaasaan ku dhibanoo depress aan la ahay ma aha. Waa un daalka nolosha. Qofaan weligiisba haakah dhihin waa laga yaabaa in diiqadaha iyo walwalada iyo fikirada iyo howlaha badanood isku raranta u tahay oo isku filanta u tahay oo adigiiba naf lagaa raadinayo, cid walba kuu fadhido, taranka inuu kaa joojiyo way dhici kartaa. See loo xaliyaa? See loo fahmaa? See looga gaashantaa? See laysku gacan qabtaa? Naftaada see ku gacan qabanaya? Meeshaa meel dhiirigelin waa, meelaa ku nasataan waa, meel dhegeysi waaye. Dhegeysi wanaagsan. Gabdhaha ugu badan oo ciladaas lala bursaday ama caadadii kaga joogsatay ama ugxaantii jirka joojiyay inuu koriyo ama gasacadaha garaaca waa afartameeyada. So is ilaaliya, Allahna ilaaliye. Afartameeye haddaa tahay, waana hakadka meelaha ugu badan ee lagu dareemo. Gabdho ka yaryaroo dareemayan anigu waa arkay oo 30 iyo xoogaayo dareemayo. Marka see looga gaashaantaa? Of course, dabeecadaha isbedeli karo, dhadhanka carabkii cunada isbedeli karo, daalka iyo fatigue isbedeli karo, xanaaqa iyo distresska iyo fudaydka imaan karo, tirednesska iyo tendernesska imaan karo. Tired waxaa laga wadaa daal, tendernessna waxaa laga wadaa hilaac, lugaha ku xanuunaa, naasaha ku xanuunaa, dhabarka ku xanuunaa. So haddaad dareemaysid breast tenderness, so sometimes waa wax la xiriiro nooga jirka ku jiro, qoorta ku xanuunto, madaxoo ku xanuuno, lafaha ku garaacmo, adiga neerfahu ku daalo. Waayo maba nihinba dad u nastay, like raaxayso. Hadda xataa nasanayna waa ku qasbanaa ilaa timekii hurdada. Ummadda dhan waa seexatay, waa habeen, seexo, seexo, seexa loo seexanaa. Laakiin uma seexano seexo ka nasa magaalada, seexo oo maskixiyan isdeji. So ila garo, cuno cuno looma cuno. Haddii cuno cuno loo cunaa, waxaan rabnaa iska liqliqi lahayn, sooma? Wax walba munaasibay leedahay. So waa inaa isxisaabidaa. Midda kale, markaadan weliga Allaha raaxaysan, nasan, relax noqonin, temperatureka jirka xataa isbedelaa. Kulaylada ku yimaado hormone imbalancega sida hot flasheska mararka qaar daalaa keeno. Okay, cimilada guriga aa ku nooshaha, kuleylkiisa iyo qabowgiisa iyo diiqadiisaa keeni karto.
Haddaa maanta xanaaqdo, waa laga yaabaa inaad dhidido. Markaan qaylinayna, haddaa xanaaqno, ana hadda waayaa ma qayli, laakiin markaan qayli jiro, yes, dhidida ay fuuli jiro, aniga dhan indhaha cadeey, indhaha cadeey jira. Laakiin hadda may, I don't do it. Qof kastoo raba inuu iga qaylisiiyo, adaa fudada, baxaan ku dhahaa. So adiguna don't do it, okay? Iskaga leexo. Okay, akhbaartii ugu dambeysay marka ma ka mid ahayd in la fiiriyo distress hormonekaaga? Dhakhaatiirta inta badan distress hormone maba ku rogmaanbo, way iska yasaan. Inta badan waxay fiiriyaan kuwa caadada responsible u ah iyo ugxaanta, sida FSH iyo AMH iyo kuwaas sokay ku meemeereystaan. Laakiin hormoonaad badan waxaa jiro hurdo ee ku sugaayo. Marka dhibka laga badiyana adiga lee dam. Adi weligaa maaragtay qof inta yimid xaafad baxay, haddane xataa waa baxaana aan ku dhihin, iskaba baxay, mana macsalaameynaysa miyaa? Waa baxa xataa nama dhehaysa miyaa? Dadka qaar dukaanka markay galaan, qofka dukaankii wax ka iibi waxay dhahaan, "Haye, macsalaamo, waa inoo mar kale." Haye, markay meel soo galaan, "Haa, seetiin, fiicantiin?" Markay sii baxay, "Macsalaamo." Macsalaamaba ma leh. Hormoonaadka qaar macsalaamo ma leh. Taas waa caadada u salfanaa dhig adoo indhaha caddeynaya sarkee alla caadadii ayaantaa maba arag, xaa ku dhacay? Yaa meeqa bilooday maqantahay, meeqa sanay maqantahay, ee maba soo noqonaysa miya? Xagga hoosaa wax ka qaldan yihiin. So fahmaya. Okay, kelmadda ah jir haween waa gacan ku hayn, haddana aanan faahfaahin kala wadanin. Maxay gabdhuhu u baahan yihiin oo gacan ku hayn? So dabcan nafaqo. Waxaa kaloo loo baahan yahay, Ilaahay idankiisa, farxad, in mas-uuliyada lagaa yahaye culeysyada lagaa daayo. Laakiin ma adeegnaa culaysya? Ma dareenaa? Ma isi saarnaa? Ma isxilqaanaa? Aniga nadarta waxaan u aqaanaa nadarta anu ma sameeyo, I don't do it. Mana isku ammaanayo, laakiin I don't do it. Nadartuse waxaan u aqaanaa dumar hadduu ninka ragga ah ama wiilay dhashay ama qof u martiyey ama walaalkeeda ama ehelkeeda ama ninkeeda, Ilaahay baa leh, jikada ama madbaqa ama kitchenka hadduu ka ag dhowaado, weeba qaracmeeba, "Soo dhaaf jikada." Waxaa u malaysaa jikada inaa wax ka jabaa yaalaan, ceebtii adduunkay u malaysaa ninka hadduu jikada galo. Caawa hadday tacabaankii ugu dambeeya tahay, iyadaa isdhibayso, derbiyada qaqabsanayso, jikada gelayso, cunto kasoo tuurayso. Maxaa ku dhibe? Banaanka iyadaa taagan, ilma hadday dhashay iyadaa ku dhegan, cunugeyga, cunugeyga, cunuge, iyada keligeed inay dhashay. Qofka nolosha la qaybsanayaba waxay u malaysaa asiga in la serve gareeyo, asiga le in loo adeego. Faradhaqa fadhigaa loogu geynaa, cuntada fadhigaa loogu geynaa, dharkaa loo feereynaa, gurigaa loo dhaqa. Iyada lifekeeda dhan waa about the man, ninka lewa. Iyo markay noogtay raabaqdo ee caada gabto, dareen gabto, qurux darowdo, lafa xanuunsato, kala qaqalaacto, waxay ku leedahay, "Maxaa iga qaldan?" Adaa iska soo dhameeyey, ina adeere, adaa iska soo dhameeyey ilaa gasacadaha adoon cimrigaaga gaarin aa garaacdo. Yaa eede nin noloshiisa raaxa ku jiray, haye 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 haye, serviceka adduunka la siinayane, maanta haddaad tiraahda, "Dharkan warwar, banaanka kasoo adeeg, hooverka qaado, maanta cuno noo kari," wuu kula yaabaa. Gabdhaha qaarkood markay isku dayaan gadaal inay Xaaji Macow ka tarbiyeeyaan, dalqadeedaa la baraa, gabar kalea lala guursadaa, baxaa la yidhaha, waa kaa dhamaatee. Waqtaasna waa lasoo dhaafay. Maxaa marka kusoo dhacsan kartaa adigoo adduunyo haddaa ku dheeli karta kusoo dheelay? Balse sabaad hooyo macaan miyay caawi kartaa? Wiilka wiilaa dhasha hadduu yahay, haye, xaajigaaga hadduu yahay, "Xabiibi, miyay caawi kartaa? Waa xanuunsanaa." At least calaacal, because maanta ma dhihi kartid, "Maanta qadada noogu tuur, maanta ma kici karo." Ma dhihi kartid, ma amartaagley kartid, because ninkaa ma yaqaana waxaas. Wuxuu yaqaanaa cunto qiiqiiso macaan badan oo faraha iska gogoosto ya inuu cuno. Shan wiiloo dhalayaa layiri, shantiisa faroodoo dhuuqdhuuqo uu ka jecel yahay nin. So Xaaji Macow, waa inaa barataa qaabka loola macaamilo haddii adoo raabiqa ah is aragto. Okay, so gabdho badan oo fertilitygooda la sixi waayey, adduunyada maaha fitamiin leka daba orod iyo kaniini iyo maxaa u roon. Yaas, muhiim waaye nafaqo fiican inaa cuntid haddaad taqaanid, haddaadan aqooni daraaso wax kuu roon, Ilaahay ha kuu sahlay. Laakiin hadalka macaan oo dhagahaada ku dhacayo, howlqabadka guriga lagula qabanayo, dhaqaalo aad nolol ku maareydoo lagu siinayo, adigoo raalli Allah kaa noqday, raalli lagaayo, lagugu faraxsanyo, lagu koolkoolinayo, raaxadaas hormoonaadka qaara u baahan. Way noo soo socdaan, Waa ka hadli doonaa, waa dhegeysa doontiin haddaad wax iska bedelaydaan iyo haddaad leedihiin iga wata. Saas hadduu yahay xaal adduunyo, aniga waxbaba kaba qaban karo. Haddaad leedahay soo fadhiga inaad indhaha ka mirig mirigsii, no problem. Dad badanaa indhaha mirig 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 ka siiyo markay noqoto dhowdhowjinta howlaha haweenka. Soo akhbaartaadu maxay ahayd? Hormoon oo dhan ma aha midaa kacsan iyo midaa dhacsan iyo waa dhammaaday iyo ukun ma aragno. Abay, gambarkaaga soo jiida, fariiso, su-aalo badanna isweydii. Talo maxaa macquula? Ya maxaa laga hadlaa? Maxaa ka macquula? Waa run, dabaal toosa maa samaysaa? Jimicsi toosa maa samaysaa? Massage ama duugduugis toosa maa samaysaa? Qur-aankaaba lagu leeyahay xataa laasimo. Farxadda, qosolka, kalsoonida, raalli isku noqo. Ilaahay idankiisa, Ilaahay raalli ha kaa noqday. Waa fahan sooma? 40-ka haddaa gaartina, aba fadhi kuuma yaalo. Waa now or never. Ama hadda u kac ama Allah kaa kaalo. Halka aa ku socoto ma wacno. Haddaad cunto Soomaali ag taagantahay, annaga dhanaa jecel canjeero iyo muqumad maa la dhahaa, oodkac iyo yaa shaah iyo saliide iyo macmacaan iyo cunto Soomaali ayu nooca dalac bilaashkaasaaba ku haysanaaba. Laakiin wax kasta dhig ma ka sii kartaa? Hadhowna ma rabtaa jir waxtar leh? I don't think so. Gadaal inaa u degtid waa inaa isdhiibtid, waa arday inaa noqotid, waa maxaa roon talow inaa dhehdi, waa talow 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 yaa artalow maxaa roon. Wixii kaa maqan walaalkaa hijiraan hala yiri. Soo dhawaada, welcome intiina ardada ah. Wixii idin roon daryeel Allah idinkugu daro, aamiin. Of course, ugxaan daciifta easy ma lagu kori karo. Ugxaanta naftirkeeda boqolaalo su-aalay haysataa. Nafaqa way rabtaa, farxad way rabtaa, jir nadiifay rabtaa. Hadda fiiri, maxaa ka wadaa nadiif? Polycystic ovarian syndrome maxaa waaye? Waa marka ugxaansidaha naftirkiisa uu daxalaysto. Halkii ugxaanta ay ku jirtaa daxalaysa. Maanta damiirkeena ma yeelayo gurigeena adduunyo oon joogno inuu nagu kor daxalaysto oo turturo, wasaq noqdo, uskag noqdo. Damiirkeena ma yeelayo. Qofka qof ugu mashquulka badan niyaduu ku hayaa maalinta guriga iska nadiifi lahaa. Hay jirkaaga hadduu daxalaysta ka waran? Maxay tiri Soomaali, kheyr Allah siiye, cudur caloolow ka bilowmaa. Dhiigga wasaqaa la yaalo ma la nadiifiya ahaa? Beerka wasaqaa la taalo. Ilaa iyo maalinta aad adduunyada imaato, adoon imaanoo bilaabayo beerkaaga inuu wasaq arooriyo. Inkastay ibida ka ilaalinaysa baby-ga, laakiin adduunka markaa saas usoo istaagtay, wax allaala wixii jirkaaga la mariyey ama aa cuntay ama aa cabtay, beerkaaga arooriyey. Hadhowa marka waxaan rabnaa cimrigeeniyoon la gaarin haddaan wax taban inaan dhahno maxaa qaldan. Yaa gadaal u raaci kara raadka waxaa soo sameyn oo dhan? Meeqa kookii faantaa nagu fakatay, meeqa bariisii baastaa nagu fakaday, meeqa xanaaqii dhafar iyo qaylaa nagu fakatay. Dad buuxana waa cabaysana. Allaha sahla amuuraha. Soo dhawaada. Su-aalo badanaa qabtaan, luuqa iga weydiisay, nambaradan hortiina yaallo. Intiina reer dabiibana hadda waxaad gambarka usoo jiidateen inaad iska nafaqaydaan jirka. Soo dhawaada, welcome. Gabar aan gaarin xilligii dhalma dhigista haddii lasoo bursado, maxaa u talaa? Tala waatii Ilaahay ku xisaabtan pointiyo badan. Waxaa kamid a hurdadaada. Okay, ma saxan tahay? Ma macaan tahay? Relax ma ku dareentaa qolkaaga hurdada? Haa iyo maya, adaa lagaa rabaa, of course. Haye, xaaladaada guud ee caafimaadtin ilaa ay cirib waasee. Caafimaadka guud waa muhiim, caafimaadka gaarna waa muhiim. Okay, dawaqaad see ka tahay in lagaa qaylisiiyo iyo inaad adigu wax ka qaylisiiso, inay dabeecadaada fudud tahay? Of course, waxyaabaha qaar afka kama dhigi kartid, waa la qajile, waa la gabane. Marka see dareeme haddaad tahay qof qaylo badan oo dagaal badan oo dood badan oo erey badan oo xanaaq badan oo habaar badan oo rafaad badan? Ma dhihi kartid waxaasoo dhanaa ahay. Waa la gabanee, gadaala isku celin, aniga okay iska ah, dabeecaddeedu waa iska fiicanta, adoo lugta dambe wax ku qasaa markay kaa qabato. So waa inaa iska saxdaa. Of course, you are what you are. Cidna kuma bedeli karto, laakiin waa dadaali kartaa, waa duceysan kartaa, dar Ilaahayna waa ku tanasuli kartaa biidni Illaah. Okay, aniga ma dhihin, waaba mahmaah culus, milyan milyan timesna waa lagu hadlay, anaaba kumanaan jeer sheegay, cimrigeygana waa sheegi jiray: you are what you eat. So maxaa cuntaa? Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiya. Cunadaada waa see? Of course cunooyinka qaarkood ma taqaaniin, ila gara sheekada. Waa wax kugu cusub, waa wax barasho kaa rabo, doonasho kaa rabo, noloshaada ama caafimaadkaaga hadda kadib ku dabaq kaa rabo. Laakiin intiina taqaano sii wada, intiina aqoonina waa loo baahan yahay, raadiya wixii idin roon. Soo cunadaaduna waa see? Hormone imbalance ka dhexbaxaa haddaa leedahay, Ilaaha kula garab galee, dadaal badana u baahan tahay. Taas waa dhaqaatiirta qaar u dhahaan gabdhaha qaar levelkiisii maraan markay arkaan, faraha ka qaad, xataa IVF lacagii kaaga bixin. Way gasacade isgaraacay arkeen. Okay, isla tacaal wanaagsan. Akhbaartaadii kugu dambeysa waasee? Ma ka warqabtaa akhbaartaadii kugu dambeysa? Mana ku faraxsan tahay? Of course it's all different, sooma ma wada aha dayro dadka, laakiin ma ku faraxsan tahay? Haddaadan ku faraxsanayn, maxaa kuu talaa? Da-daada haddii 40 sano dhaaftay, hormoonkaaga iyo howlihiisana aadan ku faraxsanayn, labo, inaad sidiisa ku qaadatid waa ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataaye, iyo inaad hadda kadib tabaabashaysatid oo xal raadisid. Allaha kula garab gale, caafimaadna Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel waana waay, meel saaxiib waay, waa inoo ita kale insha Allah. Cashirkaana Allah idinkugu daro caafimaad. Of course waxaantii daciif, caadadii maqan, hormoonka isdardaray, wuu u fiican yahay. Allah idinkugu daro daawo, aamiin. Salaamu calaykum.